Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Xukuumadda Suudaan oo bayaan deg deg ah kasoo saartay isku daygii lagu qaarajin lahaa ra-iisul wasaaraha dalkaas. Bayaan kasoo baxay xukuumadda dalkaas ayaa waxaa lagu sheegay in ay ku wargelinayaan muwaadiniinta reer Suudaan iyo caalamka oo dhan in uu ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook Saakay uu ka badbaaday weerar isqarxin ah oo lagu qaarajin lahaa. Agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu magacaabo Cali Batiikh waxa uu sheegay in uu qarax qabsaday gaarigii uu la socday ra-iisul wasaaraha, balse aysan cidna wax ku noqonin. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Suudaan oo la hadlay telefishinka Aljaziira waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook haatan uu ku sugan yahay gobol ammaan ah. Dhinaca kale, Muno Cabdulaahi oo ah xaaska ra-iisul wasaaraha Suudaan waxay sheegtay in uu nabad qabo kana badbaaday weerar isqarxin ah oo loo adeegsaday gaari miineysan oo laga soo buuxiyay walxaha qarxa. Waxay kaloo sheegtay haddii uu ra-iisul wasaaraha meesha ka baxo in ay soo bixi doonaan kumanaan Cabdalla Xamdook oo kale. Muuqaalo ay baahiyeen telefishinada gobolka iyo baraha bulshada waxay muujinayaan koronyo gaadiid ah oo uu ku jiray gaari cad oo nooca Soomaalida ay u taqaano Saaruf iyo gaari kale oo si xun u burburay. Saddex goobjooge oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters waxay sheegeen in weerarkaas uu ka dhacay meel ku dhow waqooyiga halka laga galo buundada Cober Bridge ee isku xirta waqooyiga Khartuum iyo bartamaha magaalada, halkaas oo uu ku yaalo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kolonyada waxay u muuqdeen kuwo dhanka sare lagala beegsaday, waa sida uu sheegay goobjooge la hadlay wakaaladda wararka Reuters. Idaacadda dowladda Suudaan waxay sheegtay in kolonyada gaadiidka galbinaysay ra-iisul wasaaraha lala beegsaday gantaal iyo rasaas qoryaha fudfudud. Mid ka mid ah goobjoogayaasha waxa uu sheegay in uu arkay qarax iyo duqeyn, iyadoo duqeynta ka imaaneysay dhismo dheer oo dabaqyo ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ee maanta ka badbaaday weerarkii lagu qaarijin lahaa ayaa waxaa xilkaas loo doortay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kadib markii ay dibadbaxyo dimuqraadi doon ah ka dhaceen dalkaas oo xilka looga tuuray madaxweynihii hore dalkaas, Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook oo 64 jir ah waxa uu ku dhashay gobolka Kordofan ee bartamaha koonfureed ee dalka Suudaan, waana dhaqaalyahan iyo sidoo kale xeel dheere siyaasadeed oo leh khibrad in ka badan 30 sano.